Nin taajir ah baa hurdo laga waayey gebigiisaba. Dhakhtar buu tego, dawaa loo qoro, uu kaga sii daray. Markaasuu dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, waa dawadii waad siisay, waan kaga sii daray, 20 maalmood maan seexan, tala keen. Waana milyaneer. Ma lacagta lacag baa lagu helaa bay kula tahay hurdada? Milyaneer wey ninkaas. Wuxuu ku yidhi, wax kala garan maayo, dawadaa dad ku seexan weydey, salaada duhur markaa laga baxo, shaarka intaad iska saarto, fooqaaga fuulo, sii soco, soo soco. Wuxuu rabaa inuu daaliyo oo isagoo halkaa exercise intuu ku qaato, halkaa intuu ku daalo, dabeedna marka dambe uu halkaa sidaa ku seexduu doonaya. Isagoo dee intuu shaarkii iska bixiyo, sii socdo, soo socdo, naftu hayso, ayaa wuxuu arkay nin miskiina oo kartoon wata, xabad roolina wata, xabad biyaana wata. Siduu u soo socday buu fooqiisii miskiinka hoos fadhiistay. Ya markuu hoos fadhiistay fooqiisa hoostiisa ayuu xabaddii roolida ahaydna ku dhuftay, biyihiina u raaciyey, kartoonkiina markaasuu seexday. Markaa ninkiina saasuu u daawanaya. Inta badan qofka markay xaaladi hayso dadku u fiirsadaa. Markaasuu inta markii ninka hurda markuu arkay buu samada ka qayliyey, Ilaahayow, ninkaa miskiinkaa inaad waxba siinin baa maanta iga nolol fiican oo si uu seexanaya baleeg. Ninkii miskiinkaabaa xagga hoose jiifayo saasuu u eegay ninkan shaarka iska bixiyey. Alle muxuu kibray buu yidhi, Ilaahayow, intaan kartoonkaa ku jiifo maad isagoo kale iga dhigtid. Ninkan taajirkaani wuxuu leeyahay, Ilaahow, saasoo kale maad iga dhigtid. Ninkan miskiinkaani wuxuu leeyahay, Ilaahow, saasoo kale maad iga dhigtid. War isuma hayaan. Nolosha wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa, culamadu waxay ku tilmaamaan afar arrimood wey nolosha wanaagsan. Kow maxaa ka ah? Adiga carruurtaada inaad isjeclaataan. Carruurtaada iyo adigu haddaad kala socotaan ka war, oo ciyaalku leeyihiin, Ilaahay oo inta yaraanu kala qaybsanne, Ilaahow odayga dhinacu noo dhaafi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Carruurta marka diin lagu tarbiyan waayo sidaasaa ka soo hadha. Inta yaree xoolahan kala qaybsanay, Ilaahu dhinacu noo dhaafi odayga. Adiga xaaskaagu isjeclaan weydaan, adiga xaaskaagu isjeclaan weydaan oo meeshii maxabe laga waayo, faamiliga isjeclaan waayo. Waxaa ka mid ah nolosha wanaagsan in Ilaahay qofka Ilaahay siiyo caafimaad. Caafimaadku waxay ka mid yahay, haddii wax walba lagu siiyo oonaad caafimaad lahayn,